Horta Big Moha isaga hadda waa yar hadda soo baxaya, mogtahay. Sharma Boyna waa dee waa qof oo mataqaanaa aad legend oo ah, oo dee heesihiisa iyo wixiisa oo dee isla aan isla soo shaqeynay, ma fahamtay? Anoona shaqada iyo waxaas la eegeynin miyahow, markii muusiga aad dhegeysanaysa, mataqaanaa, hadda DJ oo kale annaka markaan nahay heesaha la soo degayna, maarata, oo heesaha computerka aan ku shubanayno, aan kala soo degayno YouTube-ka, kala soo degayno fanaaniinta qaadaan, waxaan eegaynaa heesahaas xafladda hadday noqoto, aroos hadday noqoto, say u kala kacayso, say dadka ugu baashaalayaan, say dadka u xiiseynayaan, ma fahamtay?
Sax.
Hadda Sharma Boy markaan heesihiisa oo dhan lasoo wada dego, hadda most of them, hadda Sharma Boy heesihiisa waa lasoo degaysaa. Aroos baa mataqaanaa ka shidaysaa. Hadda aroosyada badana, waagi hore aroosyada heesaha aroosyada loogu talagalay besaa laga shidi jiray.
Aroosada waan ogahay, taasa been ahayn.
Laakiin hadda aroosyada way isbedeleen, heestii Sharma Boy aa ka shidaysaa, wax
tii big mu ahaa oo ciyaar xamaraan nahay wariya.
Maraanahay, wax walba hadda ka shidaysa aroosyada, everything hadda waa ka shidaysaa.
Maxaa kalifa saxa waxaas? Maxaa tahay meesha arooska hore anigu ogaan laga shidi jiray waa aroos, waa aroos ahayd oo keliya, Nimcatare heesay qaado, Ilka Case baa laga shidi aroosyaha hadda. Laakiin waxaa kalifa in adeer baan la yaabanaya anigu maaragtay in laga shido taas baan la yaaban, fahanti.
May, hadda calacdaa wuu isbedelay adduunka, hadda wuu isbedelay generationkii wixii soo kacay waa lagu imaanayaa kasoo qaada kale. Hadda waxaa arkaysaa markii ama list lagu soo gudbisanayo ama lagu soo gudbisanayo, waxaa arkaysaa half of them heesa raaba ku jira, Sharma Boya ku jira, Ilkacsa ku jira, Big Mohaya ku jira, fanaaniinta oo dhan, Liil, waxyaalo badan baa kuwada jira, ma fahanta? Marka aniga mid waan dhahaa, Big Moha wuxuu horta cod wuu leeyahay.
Wah reh reh cabsi, I know.
Leeyahay codkiisa nin waxaa ka maqan qof oo mataqaana, ninka wuxuu u baahan yahay manager fiican si Sharma Boy oo kale, qof musicianka muusiga si fiican. Waxaa ka maqan ereyada. Ereyadiisa mataqaanaa nin aho markii hore u kala kacday, laakiin kabacdi ereyadiisa oo dhan mataqaanaa meel u socdaan malaha, mogta. Ereyadii waxaa kaloo ka maqan qof mataqaanaa inay gacanta ku helaan cameraman oo si fiican wax ugu duuba, cameraman markay
Waxaa ka hadlaysaa dhanka Big Moha.
Big Moha ayaan ka hadlaya. Marka Big Moha, Sharma marka dhacda maanta kale Sharma Boy waa qaadan lahaa soo garan, laakiin Big Moha codkii wuu hayaa, waa mataqaanaa wuxuu u baahan yahay wax mataqaanaa kharash geliya oo mataqaanaa oo dee si fiican u habeeya, because xagga kaamirada, xagga muusiga, xagga lyricska oo mirihii, ma fahanta?
Nolosha aad ka qayb gasho aad mataqaanaa kugu lacagta badnaa ama fanaan uu ka qabto shugab waa inta ka qayb galaysa adi.
Niyahow, showgii iigu lacagta badnaa aan ka qabano, horta showgii Nimcaan Hilaac aan imaanaynay Canada lacag fiican waa qabanay.
Makii Toronto mise Edmonton?
Kii Toronto, aniga Nimcaan.
Oh, okay. Kaas baa marka waxaa ka dhigtay kii ku weynaa.
Omar wuxuu dhahay aniga qofkaan ee aqoon khasab baa isku baraa kula.
Ha, Cumar maafiya waa Cumar reer Mudug, waa kaas ninkaan reer Mudug waa ninkaan. Fiiri showgaas ba dhihi kartaa, kaas baas dhihi kartaa.
Kawas dhihi kara, okay. May, showgaas ma waxaan ka wadaa showyadan ku wadaa. Showga hadda aniga Suldaan Siyaara aan ku qabanay magaaladeeda.
Adoo DJ ahaa?
Ah, DJ ka ahaa.
Keligaa mise lagulahaa?
Ma, ani keligay.
Haya.
Kaas lacag fiican. Show anigii Sharma Boy oo Minneapolis, markuu Sharma Boy Maraykanka yimid, showga ugu horeeya uu qabtay anaa DJ.
Laakiin Kaas DJ qofaa kulahaa mise keligaa?
May, keligay ahaa.
Okay, saddex.
Waxaa jiray qolyo, waxaa jiray oo qolyaha soo invite gareeyey Sharma Boy, oo qolyaha markaas showga keenay waxay sameynayeen bilowga hore like 30 minute camal oo kale, waxay qaraacaya waxaa la live kaban.
Oo just dadka xoogaa maadaama fanaanku wuluus imaan dadka la benguurinaya camal.
Because may, qolyaha waxay sameeyaan always fanaan bay codsadaan, fanaan bay keenaan Soomaalida badanaa. Marka waxay sameeyaan 30 daqiiqa, hal saac live kaman muusiga qaraacaan oo kaman ayaka durbaanka qaraaca. Soo garan. Maadaama durbaanka ay qaraacaan live kamankaasay mataqaanaa ku shaqeeyaan. Marka one hour ayakaa meeshan haystay. Kabacdi aniga Sharma Boy besa wuxuu ku jiraaba YouTube ku jiraa, waa showga ugu horeeyey. Showgaasna lacag fiicana laga qabtay, showgaas lacag aad u badana laga qabtay. Kii Suldaan inta kii aniga Dhibcaan soo garan. Marka way isku xigxigaan ha.
Waxaan kaa rabaa Showgii Suldaan Seeraar Minneapolis uu ku dhigayay may ahayd? Yes, iyo kii Sharma Boy yaa dad badnaa?
Niyow, dadbadni markii la dhaho, 'cause Suldaan wuxuu ku dhigay stadium.
Stadium kow.
Okay, Sharma Boyna wuxuu ku dhigay Ayadana meel oo hall oo loogu talagalay, ayadana showyada loogu talagalay.
Hall.
Laakiin markii la dhaho bigger, markii la dhaho oo weyn, waxaa badnaa Suldaana badnaa, because Suldaan meesha stadium buu ahaa. Stadiumkana waa taqaanaa, mogtahay, 7000, 8000, 9000.
Thank you.
Because.